Ma dhihi karnaa Liverpool ciyaartooydan ay u baahan yihiin? Bal aan isla fiirino bal ciyaartooydan Liverpool ay u baahan yihiin. Sidoo kale Liverpool oo rabta inay dib u soo ceshtaan da'yarkoodii cajiibka ahaa ee Quansah. Sidoo kale arrinta Diamond oo wax kasoo cusboonaadeen iyo wararkii suuqa Liverpool oo waxyar aan ka taaban doono, iyo sidoo kale asxaabteeda wararkii caalamkane oo ciyaarahane waxyar ayaan ka dhihi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka laga saara soo saxbo gaaro ciwaankana asxaabay subscribe soo saara. Bal muuqaalka halkalka iyo asxaabta adamastiin. Ma dhihi karnaa Liverpool ciyaartooydan ayay u baahan yihiin in laga dhiso? Liverpool ciyaartooy dhowra ayaa ka tegi doonaan, kuwo kale ayaa imaan doonaan. Marka soo ma dhihi karnaa Liverpool ciyaartooydan ayay u baahan yihiin? Haddaan dhahno ka waran, Liverpool waxay u baahan yihiin laba garab ay u baahan yihiin, booska Saalax iyo booskan kale oo Diaz oo ka baxay, haddaan dhahno ka waran. Sidoo kale Liverpool waxay u baahan yihiin, haddaan dhahno, difaac ka warama oo Van Dijk la istaago. Sidoo kale Liverpool waxay u baahan yihiin, haddaan dhahno, duwo ayay u baahan yihiin, haddaan dhahno ka warrama, sababtoo ah Konate ayaa baxay, difaac oo loo baahan yahay. Frimpong iyo ninkan la dhahay Bradley laguma tashan karo. So marka ninkan la dhahayo Szoboszlai iyo Jones iyo boosaska laguma ciyaarsiin karo. Marka Liverpool duwo ayay u baahan yihiin. Sidoo kale haddii uu ka baxo ninkan la dhahayo Tsimikas, Liverpool waxay u baahan yihiin boos tare ayay u baahan yihiin inay soo qaataan oo backup looga dhigo ninkan la dhahay Kerkez. Haddii ay Jones iyo Endo ay baxaanne, Liverpool laba qadax ayay u baahan yihiin inay soo qaataan. So marka Liverpool ciyaartooydan ayay u baahan yihiin, ma dhihi karnaa marka laba garab, hal duwe, sidoo kale hal oo difaac dhexa ah? Sidoo kale haddii oo Tsimikas soo baxo, bedelkiisa la keeno. Jones iyo Endo hadday baxaanne, bedelada la keeno. Ka waran marka, sidee u aragtiin haddii Liverpool ciyaartooydan ay keenaan? Waa ciyaartooyda hadda Liverpool ka maqan. Waa Konate wuu baxay, Diaz hore u baxay, bedelkiisa lama keenin. Maxamed Salah wuu baxay, bedelkiisa in la keeno waaye. Oo sidoo kale ninkan la dhahayo Bradley iyo Frimpong laguma tashan karo. Marka Liverpool go'aanka ayagaa iskale. Marka haddii ay keenaan bedeladaas ciyaartooydaas waa okay. Ninkan la dhahay Iraola, Liverpool waxay rabaa inay u dhisaan kooxda. Haddii marka kooxda u dhisayaan, boosaskaas ha ugu dhisaan ninkan, sababtoo ah boosaskaas ayuu u baahan yahay in laga dhexoojiyo. Bradley iyo Frimpong absolutely isku tashan, macalinkan waa dhaawaclayaal iyo isku tashan. Marka Liverpool waa inay keensadaan ciyaartooy dhowr ah. Marka waan arki doonaa kule Liverpool ciyaartooy u baahan yihiin oo kuwaasaan. Liverpool waxay rabaan inay difaacoodii hore ay dib u soo ceshtaan oo Quansah hadda Bayer Leverkusen ayuu joogaa, dib ayay u soo ceshtaan ay rabaan. Oo ninkan heshiiskiisa waxay ku dareen back up ayay ku dareen, back ayay ku dareen. So marka ninkan Liverpool waa soo ceshan karaan lacag 55 milyan. Marka waxay leeyahay Liverpool waxay rabaan inay ninkan soo ceshtaan, laakiin hadda ma ahan, waa 2027 ayay soo ceshan doonaan Liverpool. Markaas ayay rabaan inay soo ceshtaan kuley. Marka Liverpool hadday soo ceshtaan waa arki doonaa, laakiin ninkan Liverpool waqti walba ay soo ceshan karaan oo heshiiskooda ninkan back up inuu soo laaban kara ayaa ku jirto, back clause ayaa ku jiro. Marka Liverpool ninkan hadday u begaan ay kasii helaan, waa soo ceshan doonaan. Laakiin hadda Liverpool qorshooda waxa waaye in 2027 ninkan dib u soo ceshaan. Ninkan xulka qaranka ayaa looga wacay. Arnold oo Liverpool ciyaari jiray oo hadda Real Madrid u ciyaaro ayuu boos kala baxay. Quansah World Cupka waa diyaar, wuuna ciyaari doonaa, weliba xataa booska duwaha ayuu kusoo bilaaban doonaa sida la filay. So marka Arnold ayaa laga doorbiday ninkan. Ka waramaya ninkan Bayer Leverkusen line up uu yahay, kulan walba uu ciyaaraa Bayer Leverkusen. Marka Liverpool waxaa la filaa marka inay 2027 ninkan dib u soo ceshtaan. Marka waa arki doonaa asxaabteeda. Midda kale, daayarkii Liverpool ay rabtay inay qaataan oo la dhahayay Kernel, daa'irkii oo Jarmalka ahaa oo New Busquets aan dhahaynay, ninkaas Liverpool waa iska diiday. Oo ninkaas sababaha Liverpool u diiday waxa waaye ayaa leeyahay ninkan ma rabo in wadankiisa hooyo uu kasoo tago. Marka hadda wuxuu ku biiray naadigii Bayer Leverkusen ayuu ku biiray. Marka ninkan sababtoo Liverpool u diiday waxay ahayd ayaa leeyahay ninkan wadankiisa hooyo inuu kasoo tago ma rabo. Marka sababtaas ayuu ninkan Liverpool iska diiday. Wuxuu yiri anigoo da'yar ah oo xilligan saan u yar inaan magaaladii ka tago macquul maahan. Marka Bayer Leverkusen ayuu ku biiray. Bayer Leverkusen xataa ninka heshiiskiisa waxay ku xireen lacag lagu burburi karo 10 milyan. Marka Bayer Leverkusen ayuu ninkaa u ciyaari doonaa kulley, ama academic ama kooxda weyn ha u ciyaaro, kulley ayagu taala. Laakiin Bayer Leverkusen ayaa la wareegtay ninkan. Liverpool xataa ninkan waxay usoo bandhigeen qandaraas fiican, lacag fiican ay usoo bandhigeen ninkan, laakiin ninkan inuu wadankiisa joogo ayuu doorbiday intuu hadda uu bixi lahaa. Marka ha iska joogo koley, haddii oo ciyaaryahan fiican oo noqdo Liverpool toos isu iibsan doonaan, laakiin hadda ha sii joogo. Arrinta Diamond waxyaabaha kasoo cusboonaaday, wariyahan arrimaha ciyaaraha badanaa Ingiriis ka hadla wuxuu sheegay in Liverpool hadda ay rabaan inay ninkan heshiis la gaaraan. Liverpool waxay rabaan, ayuu yiri, in ninkan heshiiska shaqsiga ay la gaaraan. Hadda dhanka ciyaaryahanka ay Liverpool ay ku dhow yihiin inay heshiis kala gaaraan.
Marka Liverpool Diamond waxay rabaan inay heshiis shakhsiga ay la gaaraan. Markay heshiis shakhsiga ay la gaaraan kadib ayay kooxdiisa la heshiin karaan, laakiin adoo heshiis ciyaaryahanka ilaada la heshiin bataatan kooxda ma u tegi kartid. Marka Liverpool Diamond ayaa hadda la heshiinaya. Markay la heshiiyaan kadib ayay kooxda u tegi doonaan ee lacagta kala xajiyo doonaan. Liverpool ma rabaan sidii ayaantii hore ku dhacday. Mar waxaa jirta Liverpool ay kooxdii ay la heshiiyeen, Brighton ayay ahayd, waxay ka rabeen Caicedo ayay ka rabeen, kooxdii ayay la heshiiyeen, ciyaaryahankii lama aysan heshiin. Soo marka kooxdii ayay la heshiiyeen, kadibna ciyaaryahankii Chelsea ayuu rabay. Marka Chelsea ayuu markii dambe oo ciyaaryahanka toos ugu biiray. Marka Liverpool marka hadda waxay rabaan in ciyaaryahanka marka hore heshiiyaan kadib ay kooxdiisa u tagaan ayay rabaan. Marka waa arki doonaa. Diamondkan waa ciyaaryahanka aadka u badan ee Liverpool loola xiriirinayo waa. Marka laakiin Liverpool lacagtiisa ninka ma bixi karaan, maxay asaga kala heshiinayaan? Lacagtiisa ma bixi karaan. Laakiin waa macquul, Liverpool waxaa laga yaabaa in heshiiska ay ciyaaryahano ay ku daraan ayaa macquula, sida Elliott, xataa Gakpo waa macquul inay ku daraan. Marka waa arkaynaa Liverpool haddii ninkan ay qaataan. Ninkan Liverpool waxay ku arkeen, kaala sheeg, Diamond maxay ku arkeen? Ilaa hadda midda aan la yaabanayo waay Diamond lay afka lagu hayaa. War Greenwood ma doontaan? Greenwood may doontaan? Waa ciyaaryahan booska Saalax bedeli karee. War Liverpool waa iga yaabiyeen. Greenwood wuxuu arki laayiin la yaabanahay. War an agaasim ciyaar Liverpool hada Allah Greenwood Liverpool u keeni lahaa, waa bedelka saxda ah ee ninkan la dhahay Maxamed Salah. Warna goolna waa ka helaysaa, caawin waa ka helay ninkan. Marsilia goolashu u dhalishay, goolashu caawiya daarto yaabaysaa. Sanad walba wuxuu ka tirsan yahay ciyaartoyda ugu fiican horyaalka Faransa ayuu ka tirsan yahay. Marka ninkan wax kale waaye. Marka ninkaas Liverpool ma rabaan, laakiin ma rabaan, ma aqaan Liverpool meesha ay fiirinayaan, laakiin hadday u dhaqaaqaan ciyaaryahanka ku habboonaa ayay u dhaqaaqeen, xaqiiqdii ana ku dhahay. Marka Liverpool Diamond waa ciyaaryahanka aad iyo aad loola xirinaya. Haddii ay qaataan aan aragno. Asxaabteyda, adinka bal Diamondkaas sidee u aragtiin? Midda kale, Liverpool maxay ku arkeen Diamond? Mii sheegi kartiin, asxaabay? Bal fikradiina comment igu soo qora. Aniga waa ku wareeray ninkaas. Haddaan wararkii suuqa ciyaaraha Liverpool u guda galo, Liverpool waxay aad u rabaan ciyaaryahankan u ciyaara naadigan PSG. Waa ciyaaryahanka maanta idin dhahay waa loo soo bandhigay Liverpool, Emery. Ninkaas ayay Liverpool rabaan. Ninkan joker waaniyo duwa, xataa wuu ka ciyaari karaa ninkan. Marka Liverpool ninkaas ayay rabaan. Liverpool hore wax loola xiriirinaya ninkan aad u rabeen. Seasonka hore way rabeen, hadda way rabaan. Hadday qaataan waa arki doonaa. Koley PSG ninkan inuu ka tago waa ogolaanayaan. Marka waa aan aragno. Midda kale, Vlahovic ayaa free ah. Liverpool inay Vlahovic qaataan waa macquul. Vlahovic naadiga Juventus uu ka tegay oo ninka heshiisa wada gaari waayeen. Soo marka hadda waa free ninkan. Liverpool hadday booskan Ekitike u qaataan waa arki doonaa. Keliya ninkan inaa mushaarka la heshiisid le waa bes, kadibna kooxda keenso Vlahovic. Midda kale, Blusonisto waa ninkaas ku darso. Marka Liverpool ha qaataan, waa da'yar ninkan haddane. So Vlahovicna waa ayaan Liverpool laga yaaba inay qaataan. Liverpool Pellistri xataa waa lala xiriirinaa, laakiin Pellistri u malaynmayno inay qaadan doonaan Liverpool. Marka asxaabay, caawa waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Kole wixii soo cusboonaado koley muuqaalo dambe ayay ku arki doontiin, asxaabteyda, oo muuqaalkan share gareeya, muuqaalkan inaad like saartiin isku day, asxaabteyda. Haddaan wararkii caalamka ciyaarahan u guda galo, ninkii Mac Allister haaye oo Messi ammaan ugu qabay, Mac Allister wuxuu leeyahay markuu Messi oo koraanka ugu jiro, xaqiiqadii wax walba waad awoodaa inaad samaysid. Annaga dhan waxaan isku daynaa, ayuu yiri, inaan wax kasta aan sameyno. Markuu Messi koraan ugu jiro, xaqiiqadii awood kala yeelanaa, ayuu leeyahay ninkii Mac Allister haaye. Mac Allister wuxuu taagan yahay awoodaa yeelanaa. Midda kale, waxaa leeyahay ninkii Gvardiol ahaay go'aan inuu gaaro ayaa laga sugaa. Gvardiol xaqiiqdii waxaa rabta Real Madrid, waxaa rabto sidoo kale Bayern Munich, naadigiisa Man City waxay rabaa inay heshiis ka saxiixaan. Soo marka ninkan go'aan ayaa laga sugaa. Markuu World Cup ka dhamaado ayuu ninkan go'aan gaari doonaa ayaa leeyahay. Ama naadigan Man City ayuu heshiis u saxiixi doonaa, ama Bayern iyo Real Madrid ayuu mid ku biiri doonaa. Soo marka waa la arki doonaa kooxdii oo doorto, waa la arkaa. Ninkan inuu sii joogana waa macquul. Crystal Palace waxay la wareegeen tababarihii kooxdii Lens ayay la wareegeen. Ninkaas naadigaas wuxuu soo saaray Champions League, wax badan ayuu ka qabtay. PSG ayuu la tartamay, xataa horyaal kula tartamay. Soo marka tababarahaas ayay la wareegeen naadigii Crystal Palace. Tababaraha xataa mala socotiin inuu taageero weyn u yahay Liverpool. Wuxuu hore wuxuu sheegay in Liverpool oo taageero weyn u yahay, mar uuna oo jeclaan lahaa inuu tababar u noqday. Maalintaas ayuu is dhahay. Haddana Crystal Palace ayuu tababar u noqdayo, Liverpool ayuu Anfield kaga hor imaan doonaa. Waa kooxda oo taageeraha weyn u yahay. Waa tababaraha waxaa la dhahaa Saka ayaa la dhahaa. Marka Crystal Palace ayaa la wareegeen. Soo marka kusoo dhawow ayaa leenahay horyaalka Premier League. Nin taageero Liverpool ah waa ninkan runtii wax kale waa. Midda kale, tababarahan xulkan Argentine Scaloni waxaa laleeyahay wuxuu noqon doonaa tababarihii ugu horreeyey taariikhda kubadda cagta oo shan koob.
Oo hal mar wada qaada ayuu noqon doonaa ayaa leeyahay. Ninkan Argentina ayuu shan koob oo caalami u qaaday. Marka tababarii ugu horreeyey ee kubadda cagta sidaas sameeya oo xul ah ayuu noqon doonaa. So marka Scaloni wax kale waa Copa America, koobka xitaa wuxuu u qaaday, World Cupka u qaaday, Nation League koobkii muxuu ahaa Finalissima ayuu qaaday. Marka ninkan wax kale waa runtii ninka la dhahay Scaloni. Kale Messi iyo World Cupka ayuu u wada doonaa. Messina hadda World Cupka waa u diyaarba. Midda kale, ninkii Cannavaro wuxuu taagan yahay Maraykanka, wuxuu yidhi securitygooda inay adkeeyaan ayay isku dayayaan, laakiin ayaga ayaa securityga iskaga ciyaaraya, ma oga miya, ayuu yidhi ninkii Cannavaro. Cannavaro wuxuu tababaro u yahay xulkan Uzbekistan ayuu tababaro u yahay. So marka ninkan xulkaas ayuu tababaro u yahay, World Cupka ayayna ciyaari doonaan xulkan. So marka ninkan wuxuu taagan yahay asaa iskaga ciyaarayaba ninkan muxuu ahaa World Cupkii iyo securityga asaa ku ciyaarayaba. Inta kale, ninkii Rashford ahay, xaqiiqdii Barcelona lama wareegi doonaan oo Barcelona waxaa leeyahay 30-ka milyan ma bixi doonaan. Warkan waa war serious waaye, xaqiiqdii waa war rasmiyana waaye. Barcelona Rashford mala wareegi doonaan, laakiin Barcelona waxay isku dayi doonaan inay ninkan amaah ay ku qaataan. Hadda ninkan wuxuu kusoo laaban doonaa Manchester United, kadibna Manchester United iyo Rashford was fadhiisan doonaan. Waan arki doonaa marka haddii Manchester United ee amaah kale ay ku baxshaan iyo in kale, waan arki doonaa. Barcelona amaah kale ayay dalban doonaan. Aan aragna marka Alvarez ayaa waxa lagu rabaa, fiiri, 150 milyan inay ku qaataan ay rabaan. Ninkan lacagtiisa ayaa la bixin laaya. Ka waran 30 milyan la bixin laaya, 150 milyan, 150 milyan la rabaa in la baxsho. Sidee isku qaadanaya marka? Rashford ujeedaa 30 milyan ma iska qaadatido? Barcelona waa dhoohan yihiin. Marka kale markaa asaabay caawa iyo waxyaabaha ciyaaraha caalamka iyo Liverpool cusub intaas. Kale waxay soo banaado muuqaalo dambe ku arki doontiin. Muuqaalka share gareeya, ciwaankan asaabay subscribe soo saara, muuqaalka laa kala saara asxaabay, hala soo dhawaado.